Muqdisho waxaad moodaa xaaladdu in ay weji kala yeelanayso. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay Ex Kantarool Afgooye. Khasaare kala duwan ayuu dagaal ku dhaliyey, wuxuuna markaasi ka dhacay muran ku saabsan dhanka dhulka jaamacadda kuliyadda Axmed Gurey ee dhowaan la baabi'iyey amaba cagafta la mariyey ayuu dagaal ka dhacay.
Xasan iyo kooxdiisa ma qabanaynaa mise qaban mayno? Ma iska qabanaynaa? Sharciga Islaamka noo baneeyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal ka dhacay Muqdisho, Ex Kantarool Afgooye, oo khasaare dhaliyey. Siyaasiyiin iyo saraakiil iyaguna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah doorashada in aan degmooyinkooda lagu qaban doonin. Maraykanka oo sheegay Soomaaliya inuu gebi ahaanba xamaamadiisa ka urursanayo, islamarkaasna qabaa'ilka Soomaalida ugu baaqay in ay dowladda difaacaan. Qaramada Midoobay oo u codaysay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho in si rasmi ah bisha soo socota loo xidho kowdeeda. Iyo sidoo kale dagaallo ka socda ilaa iyo hadda galbeedka gobolka Awdal, xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Somali State. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho waxaad moodaa xaaladdu in ay weji kala yeelanayso. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay Ex Kantarool Afgooye. Khasaare kala duwan ayuu dagaal ku dhaliyey, wuxuuna markaasi ka dhacay muran ku saabsan dhanka dhulka jaamacadda kuliyadda Axmed Gurey ee dhowaan la baabi'iyey amaba cagafta la mariyey ayuu dagaal ka dhacay. Siyaasiyiin iyo saraakiil gobolka Banaadir ka soo jeeda iyagu si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen dagaal lagaga hortegi doono dowladda, islamarkaasna doorashada lagu joojinayo, ay rabaan in ay doorashada si rasmiya ugu joojiyaan. Inkasta oo saacado kooban ay ka hadhsan yihiin in doorashadu ay furanto oo 25-ka subaxnimada Khamiista ah oo saacado koobani ay ka hadhsan yihiin, haddana siyaasiyiin iyo magacyo aada loo maqli jiray xilliyadii qalalaasaha ee Muqdisho ayaa mar kale la maqlaya. Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Xildhibaan Jacfar Abukar, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda, islamarkaasna uu ku sheegay in laga hor wareejin doono dadka. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ahaa xubnihii tegay shirkii Kismaayo waxa uu isagoo ka khudbadaynaya deegaanka Gubta amaba degmada Gubta oo dhowaan loo aqoonsaday deegaan ahaan amaba degmo in ay noqoto mustaqbalka, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda kula dagaalami doonaan degmada Dayniile, islamarkaasna doorasho aanay ka dhici doonin. Xiisadda doorashada ayaa isa soo tarasaa, saacadihii doorashadu iyaduna way soo dhowaanaysaa. Ciidamada kala duwan ayaa heegan la geliyey, ciidamada xoogga dalka, milatariga, booliska iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa heegan la geliyey inta badan, sida aanu xogaha ku hayno, goobaha codbixinta iyo xarumaha guddiga doorashooyinka, saldhigyada iyo dhulka laga codaynayo amaba goobaha laga codaynayo. Guud ahaan subaxnimadii hore ee saaka waxaa la wareegay oo si toosa ula wareegay ciidamada amniga oo guddiga amniga ee doorashooyinku ay ku tilmaameen ilaa iyo 10,000 oo askari in ay sugayaan amniga doorashooyinka. Waxaa bilaamatay saraakiil iyo xildhibaano iyo weliba qabqablayaal hore in ay isu hanjabaan. Goormaa kuugu dambeysay ee magacyadii qabqablayaasha? Waxaa la maqlayaa saaka Muqdisho laga maqlayaa rag magacyadooda xilli hore ay dadka ugu dambeysay oo waraaqa soo saaraya, qaar hanjabaya. Cabdiraxmaan Janaqow ayaa ka mid ah. Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow xilli maa kuugu dambeysay? Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow iyo xubno kale ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aanay suurtagal ahayn in Muqdisho laga qabto doorasho lagu muransan yahay. Maraykanku isaguna waxa uu si cad u sheegay guud ahaan Soomaaliya taakuladii ciidamada xoogga iyo dowladda uu u geysan jiray amaba uu markaasi ku garab taagnaa inuu ka baxay. Maraykanku Waxa uu ku hadlay luuqaddii ugu fadeexadsaneyd ee ugu ceebta badnayd oo aanay dowladi ku hadlin ayuu Soomaaliya kula hadlay dalka Maraykanku. Shirkii Qaramada Midoobay golaha ammaanku ay ka yeelanayeen xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey hal sano oo kale in loogu daro ciidamada AUSSOM-ta cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa. Maraykanka oo ka hadlaya, wakiilkiisa Qaramada Midoobay u fadhiya oo ka hadlaya golaha ammaanka hortiisa ka hadlaya, waxa uu sheegay luuqaddii ugu xumayd ee ugu foosha xumayd ayuu Maraykanku kula hadlay dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha uu ku hadlay Maraykanku waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya awood ma laha, laakiin qabaa'ilku ha difaacaan, qabaa'ilku, qabiilooyinku iyo reeruhu ha difaacaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadu. Waxaa muuqata dowladda Maraykanku hadda guud ahaan in ay ka laalaabatay taageeradii iyo sidoo kale la shaqayntii dowladda dhexe ee federaalka ah, halka hadda laga maqlayo dowladda Maraykanka magacyada maamul goboleedada iyo weliba qabaa'ilka, oo arrin aada loola yaabay ah. Arrintan ayaa inta badan waxaa la fahansan yahay Maraykanku Soomaaliya in ay ku ciqaabayaan xidhiidhka cusub ee markaasi heerka sare ah hadda ee ay la yeelatay dalka Shiinaha. Soomaaliya Shiinaha ayay la yeelatay xidhiidh weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddaystay inuu dhanka Shiinaha uu Soomaaliya u hogaamiyey, Maraykankuna guud ahaan wixii ay gacanta ku hayeen iyo taageeradii Soomaaliya dhulkay dhigeen. Qaramada Midoobay iyaguna waxa ay u codeeyeen in markaasi xafiiska Qaramada Midoobay ee UN-ta si rasmiya loo xidho toddobaadyo kadib. Xafiiska Qaramada Midoobay isaguna waa uu laalaabanaya. Inkasta Soomaaliya waxay u tahay xafiiskaasi inuu laalaabto fursad weyn bay u tahay, sababtoo ah 30 iyo dhowr sannadood ilaa iyo 91-dii Soomaaliya fursad waxay u helaysaa in ay iskeed iyadu markaasi Qaramada Midoobay ay uga hadasho amaba ay dalkeeda matasho. Galbeedka Somalilandna, gobolka Awdal, dagaallo aada u xun ayaa ka socda maalintii labaad duleedka magaalada Saylac ee istiraatiijiga ah ee xeebta ku taalla. Dagaallo aada u qadhaadh ayaa ka socda maalintii labaad galay oo u dhexeeya beelo dhulkaasi wada dega. Dagaalada ayaa saaka waxay ka socdaan, sida aanu xogaha ku helano, deegaanka lagu magacaabo Heemaal iyo sidoo kale Xariirad. Dalka Jabuuti ayaa iyagu ciidamo aada u tiro badan waxa ay soo dhoobeen xadka ay Somaliland la leeyihiin. Dadka deegaanka ayaa dowladda Jabuuti waxa ay ku eedeeyeen in ciidamadeedu ay qayb ka yihiin dagaalada beelaha u dhexeeya dhanka xuduudka dowlad deegaanka iyo sidoo kale Jabuuti. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.